Dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo samakataliska oo nabadda jecel. Maantoo taariikhdu ay tahay bishii 15aad bishii shanaad, waxaa ciidamada Puntland degaamadoodii deganaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo gardarro mar walba kusoo weeraraya dhulka Puntland iyo ciidamada Puntland. Halkaas dagaalkaas saaka 12kii ayay soo weerareen, kabacdina ciidamada Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarro mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Bixi oo hogaaminayo iyo oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay dhibaatayso. Marka intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno, wixii kaloo faahfaahina dib baan idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaha idinka dhigo.